Asalaamu calaykum walaalayaal, maanta waxaan joognaa Walmart. Waxaan sameynaynaa haddana muuqaal aan duubayo cuntooyinka sida laisaga ilaaliyo, waxa kuwa xun iyo kuwa fiican, insha Allah. Iminka waxaan joognaa meesha khudradda iyo xawaashka laga iibsanayo. Saa u arkaysiin, meesha khudradda badankeygu label ma leh, bas muusumaa ku qoran, label information ma leh. Marka label information waxa lahayn waxay ka dhigan tahay waa straight forward, waa natural. So hadday tahay xawaashka oo dhan iyo vegetableka oo dhanba waa good to go. So haddana markay tahay khudradda, u fiirsada khudradda badanka ama xawaashka hadduu diir leeyahay wuu ka fiican yahay ka diirka lahayn, waayo diirka wax badan buu ka difaacayaa. Iminka kani oo kale tamaadka waxa wanaagsan adigoo iska iibsada organic. Haddana lacag u hayna, it's okay guys, not a big deal. Laakiin bas waxaan doonaya intaan nii sheego waxa diirka wuxuu ka difaacayaa alaabtoo dhan ee muuska nacam, wuxuu ka difaacayaa toxicska iyo waxoo dhan lagu shubayo. Ta kale aan ii sheegi lahaana, khudrad haddaa iibsanaysiin, khudradda oo hadday tahay berries ama strawberries ee diirka lahayn, iibsada isagoo baraf ah, frozen ah, it's always better. So imika waxaan joognaa meeshii cerealka. Badanka cerealka ee Soomaalidu iibsadaan waa Cheerios. Cheerios anu kan ku soo koray, dad badan baa cuna. Ha, Cheerioska badanka waxay ku qoraan waa heart healthy, wadnuhu u wanaagsan yahay. Laakiin guys, mar kastaba labelka akhriya. Xaggan haddaa usoo dhawaatiin, waxaad arkaysiin inta sokor ku jira. So koobkiiba ila qof caadi laba koob buu cabaya ah ama cunaya oo cereal, waxaa ku jira laba kaniyo labadiisa ah, marka adu 15 grams of sugar. Maalintiina waxaa cuni kartaa, waa adigoo caano ku darin oo malab ku darin, waxba ku darin, maalintiina waxaa cuni kartaa wax gaaraya 25 grams of sugar. Marka maalintaada oo dhanba cerealkii bay kugu dhaaftay, waa adigoo caano ku darin, waxba ku darin. Kana guys waxa weeyaan my favorite cereal. Kani aad iyo aad baan u jeclaa, waayo waxaa ku dhex jira sabiib. Hadda laakiin u fiirsatiin, sonkortu aad iyo aad zaadid bay u tahay. Koobkiiba waxaa ku dhex jira 20 grams of sugar wax gaaraya. Marka laba koob waxa weeyaan caadiyan laba koob oo cereal baa qaadani, waa adigoo 40 grams of sugar cunay, oo anigoo dee ku darin carbska, waayo sidaan u aragnay muuqaalkii kale aad daawateen aan ka hadlayay sonkorta, carbsku isagu sokor buu dhiiggaagu isku bedilayaa. Marka taasi la socda, waa sokor aad iyo aad u zaa'ida. So kani Chex baa la idhahdaa. Inankayga marmar u iibiyaa, wuu iska wanaagsan yahay, waayo ko waa gluten free. Dadka le celiac disease uma la mooda intay dhibaso, laakiin glutenka dad badan bay dhibtaa, ani way dhibtaa. So cerealkan saan lahaa waa cereal aad iyo aad aan u jecel yahay, waa gluten. So imika walaalayaal waxaan joognaa meeshii tamad qasaaca. Haddaan Soomaaliya nahay, dee tamad qasaaca badanka waan isticmaalnaa. Xaggan waxaan hayaa brandkan oo dee badanku Soomaalidu iibsadoon, waxa weeyaan Primo. Haddaan Canada joogtid dee waxa weeyaan laba tamad qasaac baan soo qaado oo isku brand ah, laakiin waxaan itusi labelka differenceka. So tamaad qasaaca xaggan haddaa u aragtiin, saa u arkisiin, waxaa ku dhex jira xaggan labelka crushed tomato, water, salt, modified cornstarch oo aad iyo aad u xun, vegetables, dehydrated onion, vegetable oilka isticmaalayaan waa canola iyo soybean, waa kuugu xun. Xaggan kalena ingredientka fiiriya, waa tomato, water and citric acid. Waa saddex ingredient, very simple. Marka adigoo kani iska iibsadaa kaaga wanaagsan oo isaga darsa toontaada iyo waxoo dhan, insha Allah. Okay walaalayaal, iminka waxaan joognaa meeshii salad dressingka. Salad dressingka xaggaa yaala wax fiican hadda waan ka waayey. Marka waxaan is iri bar mayoga dadka u tusnaca mayo, because mayo waa qaadan kartaa, khal baa ku laaqi kartaa, adaa iska sameynsan kara salad dressing, right? So kani baan intaan yar tuso. Kani haddaa aragtiin, waxaa ku qoran xaggan olive oil, laakiin haddaa eegtiin labelka, the first ingredient waa maxay? Waa canola oil. Waa canola oil bay ku bilaabayaan, marka haddana olive oil, marka way isku laaqeen, water, liquid whole egg, salt iyo waxyaabo kale ku jira. Laakiin kani macaadee xaggan ku qoreen olive oil, la socda waxaa ku jira canola oil. So taasi daraaddeed baan doonaya intaa baratin sida isaga akhriyo labelka, waayo waxyaabo caynkaas oo kale bay badanka sameeyaan brandka. Waxay xagga hore ku qoran iyo waxa ku dhex jira isku mid maaha. So mar kasta iska akhriya labelka. So iminka waxaan joognaa meesha saliidda. Saliidda haddaa muuqaalkaygii hore baa daawatiin, waa iska ogtiin saliidda ugu wanaagsana cuntada ku karin lahayd waa avocado oil, waayo markay kuleelka taabsato isma bedilayso, markaa karinaysidna qiiq madow kama soo baxo. Laakiin kuwan oo dhan xaggana arkaysiin waa very unstable oils, waa very fragile. Saliidahan hadda sababtay u raqiis yihiin waayo lacag badan kama qaadato companyga markuu sameynayo. Waxaana badanka loogu isticmaalaa, haddaan iga ma rabo intaan iga yaabiyo, laakiin gaariga marka la hagaajinayo bay saliidan u wanaagsan tahay. Waana arkaysiin caag bay ku jirtaa, qurad kuma jirto, qoraxda ku dhacasayo waxyaabo badan. So insha Allah tana iska ilaaliya. So iminka waxaan joognaa meesha yogurtka. Badanka Soomaalida yogurtka iibsadoon, dee nooc nooc baa jira, laakiin kani waxaa la moodaa mid healthy ah, laakiin waan yar tusi Xagga waxaa ku dhex jira xabadiiba 80 calories, waxaa ku dhex jira 11 grams of sugar, which is a lot. Proteinkana waa saddex un. Kani kale laakiin xaggan yaala aan doonaa inta aragtiin waa brandkan, waa Greek yogurt. So Greek yogurtku ka wanaagsan ka kale, waayo sokortii bay ka saareen, uuna ka culus yahay, uuna ka protein badan yahay. Marka xaggan saa warkasiin, sugarka waxa weeyaan one third of a cup, wakaas waxa weeyaan malaha saddexdii kani ah. Waxaa ku dhex jira 14 grams of sugar, which is expected, waayo waa the yogurt, waa iska caadi, uu ka yaryahay ka kale. Waxaana ku dhex jirana proteinka xaggana arkasiin 13 grams. Proteinka aad iyo aad u badan baa ku jira. Marka labadan markaa is ag dhigtid, kani dhadhan male. Markaas waa intaad de kolleyba aa ku biirisid malab ama waxaa doonta ku biiri. Marka kani iibsadaan oran lahaa, caruurtiina kani u iibiya oo ininku waxaa doontiin ugu biiriya, insha Allah. So brandkan baan yar tusaya, walaalayaal. Waxaa la ihahdaa brandkan Too Good. Haddaa heshiin meesha joogtiin, fadlan iibsada, waayo xabadii waxaa ku dhex jira only 2 grams of sugar, waxaa ku dhex jirana 8 grams of protein. Marka waa very, very good. Xaggan haddaa la eegana ingredient listkaga, waxaa ku dhex jira milk, waa skim milk, water, sugar is not the best, laakiin waayo they need to flavor it, and stevia bay xaggana isticmaalaan. Hadday stevia isticmaali lahayn oo the sugar canka ka qaadi lahayn, aad iyo aad buu wanaagsan lahaa, but I guess they have to make it taste good. So walaalayaal, xaggan baan kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Waxaan rajaynaya inta ka faa'iidaysatiin, insha Allah. Muuqaalo caynkan haddaa rabtiin intaan niisoo biiriyo, waan niisoo badini doonaa, insha Allah. Like iyo subscribe kana noogu dhufta, insha Allah. Maca salaama.